Guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa soo dhoweeyey halkudhigga madaxweynaha dib loo doortay ee Soomaaliya, kaasi oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Kadib kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga ah oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse, ayaa diiradda lagu saaray ahmiyadda ay leedahay dib u heshiisiin ka dhacda Soomaaliya. Dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku tilmaameen inay door weyn ka ciyaareyso kamiro dhalinta dib u heshiisiin ka hirgasha Soomaaliya, iyaga oo si weyn usoo dhoweeyey doorashadiisa. Xogeyaha dhinaca maamulka iyo maaliyadda ee guddiga, Sayida Cali Cabdi Muxudiin, ayaa ugu horeyn daahfuray warka ka soo baxay guddiga.
Kulankeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta dowladdeenii cusub, madaxweynaheenii cusub Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad uu ku soo laabtay. Horeyna aan aada u soo aqoon jirnay oo guddiga dib u heshiisiinta qaranka dadkii dhidibada u taagay ka mid ahaa, maantana uu ku soo laabtay xilkaasi, isla markaasna kelmadihiisii ugu waaweynaa uu ku dhawaaqay ay ahayd Soomaalo heshiis ah iyo deriskoo heshiis ah ama caalamkoo heshiis ah. Maadaama guddiga dib u heshiisiinta qaranka aan nahay, arrintaasi run ahaantii aad baan u soo dhoweynaynaa.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa dul istaagay muhiimadda uu leeyahay halkudhigga madaxweynaha ee Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Muraadka war-saxaafadeedkeenu oo ku saabsan yahay oo guddiga dib u heshiisiinta gartay in laysu yimaado loona hambaliyeeyo madaxweynaha cusub. Mudane madaxweyne, guddiga dib u heshiisiinta qaranku wuxuu si kalsooni leh kugu soo dhaweynayaa, u soo dhaweynayaa doorashadaada mar labaad laguu doortay dalka inaad madax ka noqoto, taas oo runtii wax weyn ka bedelaysa qulubta dadka Soomaaliyeed, baahina loo qabay dalka inuu isbedel ka dhaco nabada. Waxaan garanaynaa xilliga aad madaxweynaha ahayd wixii qabsoomay iyo guddiga laftiisa xiriir lahaydeen dad aad wada taqaana ah kulligood. Waxaa facaynu soo joogay in mar kasta isbedel dhaco, sunno kooniya noqotay. Mar kastoo isbedel dhacana waxaa loo baahan yahay madaxda cusub ee isbedelku ku dhacay in la soo dhoweeyo, loo hambalyeeyo, si ay quluubta qofka la soo dhaweynayo u degto. Runaantii annagu waxaan nahay hay-addii u xil saareed dib u heshiisiinta waddanka. Waxaa kale oo hambalyadayna weheliya oon si kal iyo laaba u soo dhaweynaynaa, raallina ka nahay khudbaddii maalintii habeenkii lagu doortay ee weli lagu jiray teendhada, halkudhigaaga doorashadana ku jiray kambeynkaaga oo ahaa Soomaaliya oo iyadu heshiisa, dunidana heshiis la'ah.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa ah guddi madax bannaan oo soo shaqaynayay laga soo bilaabo ilaa dowladdii uu hogaaminayay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyada oo lagu xasuusto in guddigan uu qayb weyn ka soo qaatay kamiro dhalinta dib u heshiisiin ka hirgashay Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.